12-ka Oktoobar oo ah maalinta la hindisay calanka Soomaaliyeed ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho inoo kasoo dirtay waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Munaasabad lagu xuseeyay aasaaska calanka Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar 2018 oo ku beegan maalinta calanka Soomaaliyeed sanad guuradii 64aad waxaa lagu qabtay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Soomaaliya, waxaana kasoo qeybgalay xildhibaano, wasiir ku-xigeenno, wasiirka ciyaaraha, shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo marti sharaf kale oo badan. Marka hore waxaa taariikhda calanka ka warbixinaya Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Waxaana jiray Bevin Plan 1946-kii. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriisku wuxuu doonayay shanta Soomaaliyeed baa laisku daro oo Jabuuti mooye markaa gacanta gumaysiga ku jirtay. Dabeetana waxay noqotay in SYL oo dhalinyaraha ay yidhahdeen gumaysigii guulaystay dagaalka labaad ee caddaanka yaynaan u dhiibanin kii laga adkaaday Talyaaniga. Si kasta haatee, caalamka ayaa dunida baray. Xubnihii baray caalamiga ah ee isboortiga qaranka waxaa ka mid ahaa gaashaanla sare, Allah u naxariiste, Cabdalle Nuur Waasuge oo reer Hiiraan ahaa, oo markii ugu horreysay ku guulaystay koodada sare ee ciyaaraha qaaradda Africa 1974-kii ayuu Soomaaliya iyo calankeeda keenay biladii dahabka ahayd ee ugu horreysay.
Martidii meesha ka hadasha oo kasoo qayb gashay xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud ayaa sheegay inuu calanku yahay mid qiimo weyn nagu leh.
Milic waxaan u taagannahay qoraxda wax kale ma aha, waa inaan dareenno astaanta qaranka maanta oo ah calanka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed ma rabo inaan hadalka ku rafto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyaroy. Dareema dalkan idinka iskale, dalkan idinka iskale. Maanta saad u shaqaysaan baa beritooda dalku noqonaya. Waad dareemaysaa marxaladii ay ku soo barbaartay dhalinyaradii, burbur, silciyo rafaadkii, waxbarasho la'aantii. Sidaa awgeed waxaan rabnaa annaga jiilka inaga dambeeya in aysan dareemin waxaan annagu dareemay.
Oo hal madaxweyne muslimiin ugu wada taliyo, laakiin taa ma dhicin. Oo maanta waxaa la yidhi waxaa jira dad la yidhahdo Soomaali. Calankaasi shanta geesood ee xidigta kaga dhex taalo buluuga ah ayay leedahay. Astaanteedana waxaa weeyaan, heesteedana waxaa weeyaan: qolada calankeedu waa cayn, innaga kaynu waa cirka oo kale aan caadna lahayn ee caashaqa eh. Sacuudiga calan bay leeyihiin, Etoobiya calan bay leeyihiin, Kenya calan bay leeyihiin. Cidna cidna uma safri karto ayadoo aan wadanin wax.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay maamuuska calanka Soomaaliyeed inuu nagu weyn yahay.
Maanta waa 12-kii Oktoobar sanadka 2018, waana sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo asteeyey inuu noqdo buluugaas xidigta shanta gees leh. Marka waxaa kasoo wareegatay 64 sano. Runtii Soomaaliya waa dal lagu asteeyo xurnimadiisa iyo halgankii inay horseed u ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana astaantan qaran waxyaabihii halganka ay usoo galeen markii ay guuleysteen ayaa haddana waxaa la hindisay dalkani inuu noqonayo jamhuuriyad xora, la siin doono ictiraafkii. Marka in calanka ay qaadanayso jamhuuriyaddan, qof kasta oo Soomaaliya waa og yahay maamuuska maalinta calanka uu leeyahay. Laakiin laga soo bilaabo 2000, intii hadda qaran burburka lagu dhacay, dowladihii kumeelgaarka ay markii laga soo baxay waxaa.
Bishaare Cabdicasiis, SBC, Muqdisho.